La yaaban tihiin gaalo iyo munaafiqiin inay yidhaahdaan Gaza iyo Falastiin gacmahan idiin qabanaynaaye ku daadiya idinku qanaabisha? Ma taasaa la yaaban tihiin? Nacam, ha la yaabinina. Hum aswa'u min dalika, way ka sii xun yihiin. Dadka Gaza jooga xaggee ka yimaadeen? Waa dad dhulkoodii laga soo barakiciyey, waa dad 50 sano ka badan mukhayamaad, kaamam ku nool. U duceeya, si gaara ugu duceeya, habeenkii dadkiina tukanaya u duceeya muslimiinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasri siiyo, gaaladana Ilaahay jebiyo, axzaabta Yahuudda iyo waxa daba jooga oo daba socdana Ilaahay jebiyo, Ilaahay haziima nakraa'a wayashfi suduura qowmin mu'miniina Ilaahay uu naga tuso. Ugu duceeya. Mu'miniin baa tihiin, Ilaahay waxbaa ku leedihiin. Dhaha: Ilaahow, haddaan agtaada wax ku leeyahay, Ilaahow, haddaan agtaada wax ii yaallaan, Ilaahay u nusray. Walaalayaal, dagaalkan socda 3 asbuuc, maalintii 25aad ku jira, macrakada Gaza, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. 10,000 way dhaafeen dadka la dilay oo lagu aasay guryahoodii hoostooda. Magaaladu weli way taagan tahay. Taariikhda arrimahaasoo kale muslimiinta ma soo mareen? Haa, kuwa ka daranaa soo maray. Insaan loo daawanayo oo muslimiin badan iyo carab badan hareeraheeda ay joogaan, iyada oo hal magaalo lagu goobtay oo gaalo ku goobatay, ma soo martay? Haa, way soo martay, ka daranaa soo martay. Ilaahay xikmad buu ka leeyahay wax walba oo dhacaya. Ma ahin inuu Ilaahay muslimiinta iyo mu'miniinta sujadka ah ee sujuudaya ee rukuucaya ee baryaya ee u hoggaansan ee Qur'aanka akhrinaya inuu Ilahay necab yahay. Laa, ma aha, ha u malaynina saas. Xikmad buu Ilaahay ka leeyahay, waxbuu Ilaahay ku caddaynayaa. Imtixaan iyo ibtilaa weeye. Ilaahay horuu noogu sheegay. Qur'aanka dib u akhriya. Haddaad dib u akhrisaan macnaha waa fahmaysaan macrakada socota. Ma waxaad la yaaban tihiin gaalo iyo munaafiqiin inay yidhaahdaan Gaza iyo Falastiin gacmahan idiin qabanaynaaye ku daadiya idinku qanaabisha? Ma taasaa la yaaban tihiin? Nacam, ha la yaabinina. Hum aswa'u min dalika, way ka sii xun yihiin. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala sawirkoodu rabaa inuu kashifo, Ilaahay inuu caddeeyo, dadka aanay u caddaan inuu caddeeyo. Adduunka kale oo badan oo malaayiin albashar ah oo maanta shawaaricda iyo jidadka magaalooyinku ay buuxiyeen ayuu Ilaahay u caddaynayaa. Wayna u caddaatay wax badan beenta la sheegayan jiray, ya ilmaha lagu aasayo iyo qanaabil fusfuriya lagu garaacayo magaalo oo la daawanayo, leeyahay haa, waa difaac nafs. Oo kuwanu miyaanay iyagu difaac lahayn? Oo ninka gurigiisa la qabsaday. Dadka Gaza jooga xaggee ka yimaadeen? Waa dad dhulkoodii laga soo barakiciyey, waa dad 50 sano ka badan mukhayamaad, kaamam ku nool oo dhulkoodii laga soo barakiciyey. Xayfa iyo daakhil Falastiin iyo Casqalaan iyo keyrkeed magaalo iyo Quds ayaa laga soo barakiciyey. 50 sano ayaa la soo hijraynaya, weli waa la daba taagan yahay. 300 kilomitir oo murabbac ah markii la soo geliyey ayaa la rabaa taasna in lagu aaso. Markaasaa leeyahay difaac. Way caddaanaysaa, adduunka way caddahay dagaalkan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisu way caddahay. Maanta kayaankii sahyuuniga ahaa ee adduunka oo dhan iyo dowladda adduunka ugu badan ay taageersan tahay haziimay ku nool yihiin, rucbi bay ku nool yihiin, rucbi baa qalbigooda ku jira, jabkoodu waa cadyahay. Ilaa iyo hadda kama ayan gaarin 1% kama ayan gaarin muqaawamada. Waxay dilayaan waa dumarka. Uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu wastaxyu nisaa'ahum, uqtuluu alatfaala wannisaa weeye bas, yudabixu abnaa'ahum sidii Fircoon, taasun bay samaynayaan. Hada ma yastatiicuuna an yafcaluu. Ama alrijaal walqitaal walmuqaawama walmujaahidiin lam yaqdiruu calayha. Wayna caddaanaysaa maalmaha soo socotana, waa arki doontaan, waad arki doontaan sida ay yidhaahdeen muqaawamadu jilbaha isagoo ku fadhiya ninka u madaxa ah kiyaanka sahyuuniga ah. Hadda gaaladii kale ayaa waxay dhehaysaa meesha iskaga tag, waad jabtaye, waad jabtay, aan xoogaa ku aruunino oon biyahada Wejigaaga kuu daboolne. Way jabeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri buu keen, wayna guulaysanaysaa. Arrimaha dadka dhimanaya iyo ummadda dhimanaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u qadaray jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hageeyo. Waajibkeennu muxuu yahay, ayuha alikhwa? Horta waajibka ugu weyni waa ducada ee ha ilaawanina. Quwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye waxa jebinaya gaalada oo aan ku dagaalamayna. Allahuma bika nuqaatil wa bika nuqaawim. Ducada masaajidada ka qunuuda, salaadaha oo dhan u qunuuda, u duceeya, si gaara ugu duceeya, habeenkii dadkiina tukanaya u duceeya muslimiinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasri siiyo, gaaladana Ilaahay jebiyo, axzaabta Yahuudda iyo waxa daba jooga oo daba socdana Ilaahay jebiyo, Ilaahay hazima nakraa wayashfi suduura qowmin mu'miniina Ilaahay uu naga tuso. Ugu duceeya. Mu'miniin baa tihiin, Ilaahay waxbaa ku leedihiin. Dhaha: Ilaahow, haddaan agtaada wax ku leeyahay, Ilaahow, haddaan agtaada wax ii yaallaan, Ilaahay u nusray. Minkum man low aqsama cala Allahi la abarahu. Waxaa idinku jira dad hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fulinayo, uu oofinayo. Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum saulqi fi quluubi aladiina kafaruu rucb fathabituu aladiina aamanuu saulqi fi quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan dalika biannahum shaaquu Allaha warasuulah waman yushaaqi illaha faina Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay markayna u barino, maalkeenna wixii aan ka awoodi karnana inaynu, ayuha alikhwa, ku bixinno la mid baa tahay. Adiguna labadaas kaalin oo ugu weyn baynu qaadan karnaa, waana kaalin weyn. Niyadda iyo qalbiga kelimadda qofkii ugu nusrayn karaana ugu nusrayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu muslimiinta
الله